Wasiirkaynugu kulmiyey afurwadareedkan caawa oo aan hore uga dhicin Somalilandba guud ahaan. Waxaad moodaa maanta inay wasaaradda warfaafintu laandheerinimadeedii muujisatay oo ay la baxday magacii ay hore u lahaan jirtay, inay sumcaddeedii soo ceshatay. Beryo dhexdeeda waa xantaa iska yar badnaydoo waa meel buuq badan baa la odhan jirayoo had iyo goor dadkeedu wuxuun tabanayaan. Maantase laakiin in shuushii ka baxay oo cali cashariye way noo muuqataa sida ay shaqaalaheediina isugu duuban yihiin iyo sida ay meeshood bilicdooda u qurxisteen. Waa wax aad iyo aad loogu mahadiyaa. Shaqaale weynaha guud ahaan waa ku ammaanantihiin, hoggaankiina, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudna waxaanu leenahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idiin saaro hoggaamintaa fiican, insha Allah meel ka sarraysana. Sidaa uu sheegay ninkii ugu horreeyey, diyaargarowgu iska badan yahay, isna waynu ugu ducaynaynaa. Waxaa jirta xusbiga Kulmiya wuxuu yihi ninkii halkan igu horreeyey ardaydiisu la tartamaya. Ardaydayda waxaan ardayda Kulmiya waxaan leeyahay, nin reer Xamara, maamaha reer Xamara waxay tidhaahdaa, dadkii cadcadaaye iska reer magaalka ahaan jiray, beesadaada oo bi'i weyda birduugaa la gashaa. Haddii lacagtu kaa baabi'i weyda kugu badato, baabuur qorqoroon baa la iibsadaa. Boolbeeri baa jabay, igsalkaa go'ay, jeenkaa xun, mishiinkaa duqeeyey, waad ku wadaysaa un ilaa inta ay dambase ka dhigayso. Marka waxaan leeyahay waxoogaabaa hesheene, urur iyo xus baa iska geliseene, Ilaahay burtii duugahayd idinkama dhigee, tartan xalaalaa lagu jiraaye, tartan xalaaluun soo diyaargarooba. Khayr badan baynu rajaynaynaa, waynu ducaynaynaa. Halkii Cabdicasiis Samaale ka odhan jiray, kii helaaba waa innaga uun. Adeer waynu tartamaynaa, haddaa guulaysataana welcome, waa innaga uun, haddii laydinka guulaysto waa innaga uun. Xifaatanka se laakiin iyo xagxagshada aan iska yarayno, caloosha aan iska sii dayno. Qof waliba ha u diyaargaroobo, haddii uu helay haddaanu helin ba inuu hambalyada la diyaargaroobo. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Maanta bushaaraan iniin sheegay weyn, iminka websaadyada ku jirtaabe, United Nationkii wuxuu soo saaray in Hargeysi noqotay meel la degi karo oo securitigii laga wada saaray, Nairobi iyo Addis Ababa na ay la mid noqotay, halka Xamarna la yidhi labada wiigba mar fasaxa u baxaan oo xaasisna ma keenis kale mana degi karaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaa muuqata inaynu kala soconno, inaynu isa sii daynay. Insha Allah mustaqbal ifayaynu imika leenahay, inaynu niyad samaano. Wasaaradda warfaafintuna waa afkii iyo codkii ummadda. Waxaa iska jiraysa laakiin qolooyin yaro bahal la wareega, kamarad yaro suuqa la wareego, habar baa kuftay meel ka soo qoraya, habar baa la jabiyey meel ka soo qoraya, mid baa la turuntureeyey. War waxaas waxa la yaalo waxay anfacayaan ma jirto. Maanta hangaraaracna laguma dhugtiyo, wax la qarin kara maaha. Wasaaradda warfaafintu waa taa, inta la shaqaysay kalena waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay halkaa iyo kasi socod wanaagsan. Wasaaradaha kalena waxaan leeyahay, waar laydin dhaafiyada waa aragtaane, horta kolley malaa rabadaa idinkama dhammaatee, bal shaqaalihiina mar idinna meel isugu keena. Wasalaamu calaykum.